Macnaha waxa waaye kuwa shidaalka qodaya maaragtay oo la socdaan oo.
Haddii Kenya laga keeni jiray qaadka bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada weyn oo ku hayso, arrintaasi maanta waa ay ka duwan tahay. Dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo xirtay markab sida shixnado kala duwan, gaar ahaan sida markii ugu horreysay bur lagu soo farsameeyey waddanka Kenya 10 maalin gudaheed laguna keenay magaalada Muqdisho, burkaas oo lagu magacaabo burka Cajab. Burkan waxaa si weyn loogu isticmaalaa wadamada qaaraddan Afrika, waxaana fududeysay shirkadda Lamu Shipping iyo sidoo kale shirkadda Cajab. Burkan maadaama waddanka Kenya bulshada Soomaaliyeed ay usoo dhoofin jirtay qaadka, taas beddelkeeda ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay go'aansadeen in taas wax ka beddelan ay sameeyaan. Waxaana markii ugu horreysay markabkan, waan markabkii ugu horreeyey tan iyo markii bulshada Soomaaliyeed ama gaar ahaan Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho kusoo xirta, sidana shixnado kala duwan oo bur ah iyo sidoo kale qalab. Runtii burkan waxaa loogu talagalay waa laba nooc. Waxaa loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan in bulshada Soomaaliyeed ay isticmaasho, waxaana loogu talagalay mid foorno ah iyo sidoo kale mid guriga loogu talagalay. Waa laba qaybood. Maadaama bulshada Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabeen burkanna, qaadkana Kenya ee soo dhoofin jirtay, taas wax ka bedelan ayaa halkan ka dhacaya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku jiro safiirka dalka Kenya ee Soomaaliya ayaa halkan goordhow imaan doona, bulshada Soomaaliyeed la hadli doona, markabkan iyo xiriirka labada dalna dhankiisa sidoo kale ka hadli doona. Waana markabkii ugu horreeyey ee tan markii Soomaaliya bulshada Bariga Afrika ku biirta yimaada magaalada Muqdisho, maadaama Kenya waxa ugu weyn ee ka imaaday ay ahayd qaadka. Hadda wixii ka dambeeyay si isbeddel weyn uu ku yimid oo dhanka iyo badeecadaha qaybahooda kala duwan u imaanaya. Burkanna waa bur runtii hadda dabka laga soo qaaday oo ay sheegeen mas-uuliyiinta in loogu talagalay in bisha Ramadaan ay kaga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed. Dowla Shaakir, Dalsan TV, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.